War kalamaanay waxaa la yidhi burcad iyo khawaariij baxsada hadday caasha kula dhaafto oo taleefankaad diri lahayd go'a haraagiis, dadka inaad u baaqbaaqdo waa lagama maarmaane. Qof kastood u baaqdaa hadduu adigii kuu baaqo oo baaqba baaq kale jawaab looga dhiga baaqa kalamaan inay baaq dirtana dad ugu soo baaqay, ayadiina sii baaqday oo dawladda u baaqday, madaxweynuhuna baaqay oo furimihii booqday, Al-Shabaabna baaqii maqlay ee gaar isugu baaqay, oon baaqii barihii bulshada toos isaga baaqnay, qofkii baaq yar soo dhigana aan sheerta ugu baaqnay, oo dhowr kun baaqyadu noqdeen la isku soo biirshay, inaan dagaalka laga baaqanayn baaqu sow maaha.
War baaqbaaqaasaa ku soo xasuustaye shimbirta baqbaqaaqda la yidhaahdo maalin dhaweyd wariye ka tirsan dalka Jili oo soo tabinaya in tuugannimo iyo dhac ka jiraan dalkiisa ayaa shimbirtaas inta soo bubtay oo garabka uga degtay ay kala baxday samiicaddii dhegta ugu jirtay ee toos TV-ga ula hadlaayay, kadibna waa la tagtay. Hadda wariyihii baabka iyo dhaca tabinayay isagayaa life loo dhacay.
War burcadda uu ku baaqaya in wax laga qabto miyay baaqbaaqdu ka xanaaqday?
Meeli baaqbaaqley walka baabti meelba'di bah kagaad. Inkastooy baaqyadu bateen maanta lagu baaqay, bulshadaan dhammaanteed rabaa inaan u baaqaaye inaan bale la sii daawan baa baaqinoo yahay.
Calayadan beriga hawshu waxay maraysaa baaqeennu waa baraaruga dadweyna in la baahiyaayo la ballaariyaaye.
War aniguna baaqyada socdaan baa ku darayaae bahalaha inaan baacsannaa baaqinoo yahay.
War meelbukuna bookataal tuftufnuka bogsidaaso bilaayadna kor furinole baabiilanki ka baagadi bilaash weel ha isku dhaafoy.
Bulsho balaayadiidin baabe'e la beegsaadaan ku baaqaya, balaayadiidin baabe'e la beegsaadaan ku baaqaya.
War kalamaanay waxaa la yidhi rabshad iyo shabaabow dhibkiiyo maagista iyo roorku waa wixii la kala reebi jiray mana israacaane. Xabadaha markii la isku rido haysi soo rogine, rag sidaad u daandaansatood dad u rikaataysay inaad ruugagga u aasatood riishadda u hayso dagaalkana ku sii raagtid baan maanta kaa rabaye, iga daa ruclaha baas cabsidu raasumaal ma leh.
War hankoolowma madaxdii horaa baaqaan Shabaab u soo jeedisay.
War waxaan maqli jiray taladaan la ruugin waa lagu rafaadaa.
Warwar ma haysaana hantidhowraha guuda qaranku wuxuu soo saaray war culus.
War gaboosow Somalilan hanti dhooro garangaleta.
Warmadeeyo jamhuuriyadda afaaraheeda lama galee, Soomaaliyaan ka hadlayaa ayay dhegayso.
Hayehee, ma la soo tarxiilaa mugga haddii uu afaaraha jamhuuriyadda galo?
War gabadhii Mrs Wall la baxday ee Somalilan labada jeer laga soo tarxiilay ee marna hawada ka gashay marna dhulka, waxay ballan ku qaaday marka saddexaad inay badda ka soo gelayso.
War gabadhaasi waa cajiibe, dahabka Hargeysa ugu aasanoo laga celcelinayaa muxuu yahay? War mayn quursadu haysantunubu kolkoonah nootar hilay waana quursanay.
War dowladda Somalilan maxay gabadha iyo jacaylkeeda u hortaagan yihiin?
Haa jacayla beertii xorriyadday bara caafimaadiyo guri laysku baantaa baxsanay Hargeysaay kaa guddoomay baaqi miyay maraysaa?
War dad falan baa tihiin, waxna laydinma sheegi karee. Aan warka idiin soo koobee, hantidhowraha guud 96 milyan oo dollar baa ka maqan qasnadda dawladda, waxayna ku maqan tahay buu yidhi dawladdii hore.
War dawladdu 6 bilooday jirtaaye abateed badanaa goorma intaasoo lacaga cunta.
Warwarka ha ku soo boodine, lacagtan waxaa la lunsaday baa la yidhi 2021-dii, waana xilligii dawladdii Farmaajo.
Warantimadaas sheegayaasi ma in sheegu waay madi heerii fandhaalji shaldhiyanga sheegay.
War taageerayaasha Farmaajo waxay noo sheegeen in madaxweynuhu aamin yahaye, wakhtigaasna laba dowladood baa jirtay, ma dowladdii Roobley ku maqan taha lacagtu mase dowladdii Farmaajo?
War maaliyadda waxaa maamulayey wasiir Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, marka labada dowladtuu ka amar qaadanaya xisaabta ku maqanta.
Warwarka hantidhowrka waxaa kaloo cuslaayoo ku jiray lacag dhan $5 milyan ayaa lagu shubay koonto bangi oo ka baxsan khasnada dhexe ee dowladda, taasoo aan oggolaansho iyo ansixin loo haysan. 105 heshiis oo ku kacay lacag dhan 14 milyan oo doolarna waxaanan laga diiwaan gelinin xafiiska hantidhowraha guud. Deeqa dhan 13 milyan oo doolarna waxaanan lagu darinba miisaaniyadda qaranka ee baarlamaanku ansixiyey.
Waa gartay nambarka lacagta lagu shubay hantidhowruhu ma sheega, ha laga soo celshee.
Oo kaali EVC jonta asbeese bagaaday.
War 105-ta heshiisee hantidhowruhu sheegay yaa lala galay waayaabe.
War heshiis baarlamaanka la marsii diiday miyaa hantidhowr sugaya in loo keeno?
War idinkaaba in lidiin baaro u baahane. Wuxuu kaloo hantidhowrku sheegay dakhli dhan 28 milyan oo doolar oo laga helay shirkado qandaraaslayaal ah oo aan la xaqiijin karin maadaama warbixintooda maaliyadeed ee la baaray aan la soo gudbin.
Aga oo haddaan la xaqiijin karin maxaa u geeyey?
War run sheeg waa ceeb sheegaa la yidhi. Hanti dhowrku inuu madaxdii qaranka soo maamushay tuuga ku eedeeyo miyaan laga qurux badnayn? War eebsasheeg eebduduwa korong ma dheegnay hantidhowraha.
War hantidhowruhu malaha waajibkiisuu gutaye, haddii wakhti.
Dhowro qaran jiri lahay xilligaa wuxuu dhihi lahaa hal san iyo bar baa dawladdii hore ku maqan.
Agaa warhedda hanti dhowraha iyo wakhti dhowrahaad sheegayso labaduba waa qarandumis.
Waryaadhahen tawrad moog baa tihiine, dawladna wax ka garan maysaane madaxda ka xishooda.
Armaqal Samigay Cabdulla waxa uu yidhi: how ma ninkii deeqdii ka daafo kuna diilaladay kara, ma ninkii deeqdii ka daafo kuna diilaladay kara.
Wargabooso madaxda ka hishooda tawrad ma taqaanin maduunin leeyi Muuse Biixi maynka hishoodu waayen.
War Muuse Bixi in laga xishoodo ma rabee, Mahdi Guuleed in laga xishooduu rabaa.
Horaa loo yidhi waayeel iyo waxgarad qofkaan waanada ka maqal waxba uma hagaagaane. Guddoomiye Cabdi Xaashi oo ka mida waayeellada Soomaali u dambeeya, guddiyadii uu hadda ka hor ku baaqay inaysan sharci ku dhisnayn oo dhagaha laga furaystay, haddaa madaxweynuhu kala diray. Marka wax kastoo sharci darro ku jooga mar baa wiishku ku yeedhaa.
War in guddigii doorashooyinka la kala diro inaan dawladdu doorasho u socon soo ma caddaynayso.
Warnamiyo ana goraday tan halow inti dhiyaas waayeel warjii hollu weelafadi waraabu waldilma helafadne leeri.
War Xalimeere guddigay madaxda u ahayd iyo madaxweynihii horeba doorasho qof iyo coday inay qabtaanay rabeen, dowladiidka iyo qarandumiskayna ka soco weyse.
War anugu waxaan la yaabanahay nin doorasho ku yimid see doorasho u diidi karaa horta?
Waayahay Bishaarow, Sayid Axmed Madoobe maxabaduu ku yimi isagu.
Aga waradagoonay sayidka ka xisho.
Horta aniga waan fahmi waayey sayidka la sheegaayo ma boqortooyaa laga wadaa?
War nin dakareeto ku yimid dakareeto ma diidi karo.
Warwar mahaysaana koobka adduunka ee Qatar ka socda ciyaartii dhex martay Maraykanka iyo boqortooyada Weylis, waxaa tiimkii Maraykanka gool u dhaliyey madaxweynaha Liberia George Weah wiil uu dhalay oo lagu magacaabo Timothy Weah.
Yaama isla dhasheen George Weah iyo Timothy Weah?
War timisameeya garaabo leeyin yoo dhon.
War maabihii buu ka dhaxlay sida kubadda loo ciyaaro.
Warwarka iga qasanine, madaxweyne dal Afrikaana wiil uu dhalay inuu Maraykanka u ciyaaro asagoo muwaadina waxay diraysaa farriin ah baa la yidhi Afrikaay soo haajira.
War mar horaan tigi lahayna waa tii Trump naga diiday soo maaha.
War Afrikaanku inta tahriibka iska dhaafaan dalalkooda waxaa ka qabsadeen.
War koobka adduunka war kama haysiine, cayaar mucjisaha dhacday. Xulkii qaranka Sacuudigana waxay ka adkaadeen xog weynayaashii Argentiin.
Oo hadda Miisi ma Sacuudiga afka ciidda u daray?
War maxaa dhacay soo koobka adduunka qur'aan laguma furin?
Miisi malagshay waa gali.
Shaydaanka caawi jira miyaa ka haray?
Oo hadda maanta Sacuudiyaa nahay miya?
Rawca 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 yaa kaasal caalam ma dheheenhe.
Wargooyin war ma haysaane, Iiraan oo aan taageerayey England baa 6 ku dhufatay.
War Iiraaniyiintu waa dadaaleenoo 2 gool bay dhaliyeen.
Haddi geegashiiya hanaagsantaa.
War dadaal kuma yareen abuurku bay dubeen.
War waxaa la yidhi ganac waxaan lahayn oon garanayo hore ugu lugo'ay, goor kale maxaan gadaal ugu noqdaa?
War waxaa la yidhi geesiga dhulkiisa guusha wuu horseedaa, geerida dishaay geedka hago.